Xitaa ma uunan jirin halkaasi gaari mariyey. Waxa uu si kadis ah ku arkay ilbaab furan oo markaasi ay ku qoran tahay 3241. Ninkani waxa uu go'aansaday in uu iska galo halkaasi oo waxaa qaaday faduulnimo. Balse halkaasina waxa uga bilaaban doona safarkii cabsida ahaa. Halkiina waxa uu ku arkay wax aad iyo aad uga fajiciyey, oo waxa uuna bilaabay gurigii weynaa ee cidlada ahaa inuu ku dhex dawaafo oo hadba meel uu maro. Halkii laga rabay wax walba uu halkaasi ku arko inuu la xiriiro booliska ama dadkii gurigaasi milkiyadiisa lahaa, laakiin isagu waxba kama uusan soo qaadin oo wax walba uu arko waa uu iska dhaafayay. Halkaasina waxaa yaalay ama ajiifay qof aad iyo aad loo jirdilay. Isaguna waxa uu bilaabay in uu si xun u eego. Markaas ayuu yaqiinsaday in uu ku jiro meel halisteedii wadato. Dhulkii baa la wareegay oo waxa uu kala garan waayay halkani waxaani maryaba mise waa run. Intaasi kadibna waxa uu bilaabay in uu eego guriga hareerihiisii, mise waxa uu arkay jaranjaro aad iyo aad u dheer. Kadibna waxa uu si tartiib ah u soo socday dhankii iyo jaranjaradii. Waxa uuna bilaabay in uu dhageysto halkaasi waxa ka yeeraya ama dhawaqada ama sanqarta halkaasi kasoo baxaysa, isagoona bilaabay inuu halkaasi dhegadhegeeyo. Mise wax yar markii uu taagnaa baa waxa uu maqlayay qayli halkaa ka yeeraysa ama cod halkaa kasoo baxayo.